Maanta waxaan rabaa halkan inaan kelmado yar ee quseeya arrimaha abaarta adag ee ka jira gobolka Mudug, gaar ahaan area degmada Gaalkacyo, inaan wax ka iraahdo iyo amniga wax la xiriiraba. Abaarta Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu naga qaado, iyo culaysyada iyo colaadda iyo cudurka intaba. Imtixaan weeye u aragnaa annagoo aan gacnaheena ku kasbana. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu intaas imtixaanka nagu ekeeyo, Ilaahayna naga dulqaado. Abaar baa ka jirta runtii aad iyo aad u adag guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug inteeda badan, gaar ahaan gobolka Mudug. Gobolka Mudug degmada Gaalkacyo inta ku xeeran runtii annaga mas-uuliyadda aan hadda hogaanka ka nahay oo ay dul saaran tahay degmada Jariiban dadkii ku abtirsanayey iyo degmada Goldogob dadkii ku abtirsanayey, waxaa ka jira abaar aad iyo aad u adag oo runtii xaalad aad u adag. Sanadkii horena waxaa la wada ogaa Gaalkacyo in iyo eriyadeeda iyo gobolka Mudugba in abaartu aada u saameyneysay oo roobabka yaraayo da-ana oo ayax la tegey, isla markiiba abaar ay ahaayeen. Mar labaadna hadda waktigii inuu abaarta aad iyo aad u dheeraatay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore inuu abaarta naga dulqaado, madar barakaysana Ilaahayna siiyo. Runtii intaa xogta ka hayo gobolka Mudug oo dhan ilaa iyo Hobyo anay xog buuxdaan ka hayaa, abaare aad iyo aad u xoog badan oo dadkii saameeyey, xoolihiina saameeyaa ka jira. Maalin dhaweyta waxaan tagnay meel nabadan u tagnay Leesan Guduud oo eriyadan gudadii udhexaysaa ku dhex beegan bitaalay ah. Roob yar baa ka da-ay, ummaddii o dhan baa iskugu tagtay. Dad ehela oo labada dhanba ahaa, Galmudug iyo Puntland, halkaas horay deris uga ahaa, caqabado badanna runtii kasoo dhex jiri jireen, Ilaahay caqabadihii ka saaray baa iskugu yimid. Ummad kale Soomaaliyeed oo gobolka Mudug iyo Galgaduudba ka yimid way soo degeen. Marka runtii meesha markaan tagnay aad iyo aad baan ula xanuunsanaa waxa ka muuqda. Roobka naloo sheegay markaan tagnay haba yaraatee wax ka muuqda dhulka ma jiraan. Dadka waxaan weydiinay, weli roobka miyaa cusub oo ma soo baxaya? 7 beri buudaasan yahay ku dhawaad. Macnaheedu marka waxa weeye geed walbana gaari baa wuxuu ku rogayey qoys. Marka ciqaab aad iyo aad u badan baa ka jiray, biyo la-aan aada u baahsan oo dadku runtii aq ay u dhimanayaan, culays tiro badan. Intaasaa haddana waxaan ka dadaalaynaa in dadkaasi nabad ay meeshaas ku wada joogaan yartaa. Runtii markii caadi loo eegana qaab abaar u dhow baa ka muuqday oo roobka nacfi ka soo baxay iyo waxa dadka meesha degaya iyo baabuurta rogaysa wax haba yaraatee la isleeyahay waxbay ka qaadayaan dhulka kama muuqan. Marka Ilaahay ha u gargaaro. Deegaanada kale haba yaraatee ma gaarin, ama galbeed ha jiraan ama koonfur ha jiraan ama maaragtay bari ha jiraan, dhammaantood abaar aad iyo aad u adag baa runtii ka jirta degmadan Gaalkacyo. Inta runtii mas-uuliyadda annagu aan hogaanka ka nahay iyo deegaanada runtii ku abtirsado oo Galdogob degmadeeda ka tirsanaan jiray ama Jariiban ka tirsanaan jiraba, culays tiro badan baa aad iyo aad halka uga muuqda. Deegaanadaas hay-aduhu waxay ku xisaabiyaan degmooyinkaas ka tirsanaa Gaalkacyo hadda ku xisaabsiiyaan, nacfigoodana laguma soo daro. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay baa ummaddan baahidooda dabooli karaa. Allah subxaana watacaala hanaga qaado colaadii abaarta. Dadka muslimiinta waxaan rabaa ugu baaqo guud ahaan in la iscafiyo, Ilaahay loo toobad keeno, meelaha la wada degana la xaq dhowro, culayska jira la iskugu garaabo, ehelnimo la muujiyo. Cibrad wey roobkaa yaree meesha la iskugu yimid oo meel walba la iskaga yimid oo haddana wax ka muuqda xareed iyo baad midna aan lahayn, culayskiisa waa aad iyo aad cibrad u ah. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ehelka walaalaha ah ha la isku dhimriyo. Si gaara waxaan rabaa inaan u iraahdo hay-adaha iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka. Waan ognahay runtii dadaalla in la wado, mas-uuliyiinta ay ku howlan yihiin, laakiin waxaan ku baaqaynaa dadkaas in si emergency lagu gurmado, haddii ay tahay biyo oo kow ah waxa ugu daran ah. Maalinka dhowto aan tagnay aqbaa dadka taagnaayeen, inaan anagu booyada jeebkeena ka shubna baan gaarnay, waxna u tari mayn. Marka gurmad ay ugu horeeyaan biyo iyo gurmad dadka ehelkaa oo xoolaha ku tiirsanaa oo dhowr sano xoolihii gadmin oo qof walba dukaanku deynta ka qaadanayay uu 2 sano ka hor ka xirmay.
Oo meelu wax u doono waayey. Abaartuna runtii sanadkii dhoweytana ay muuqatay oo ay jirtay, sanadkanna ay jirto, beec la-aantuna ay dhowr sano jirsatay. In qof walbo islaama oo gacan ka geysan kara, Ilaahay baa deeqda bixiya, asagaan awood u leh inuu gacan ka geysto. Hay-adaha runtii waktiyada loo baahan yahay culaysku jira, kormeerada kaliya intay ku ekeeyaan shaqadooda, markii roobku dao ummaddu kala degto hadhow magacyada iyo wax soo sheeg sheega. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta bulshadu idiin baahan tahay haddii aad wax ka bedeli kadhaan oo gurmad bini aadantinimo aad tari kadhaan. Maanta laydiin baahan yahay, maanta gurmada Ilaahay gacantiisa weyn markuu furo oo roob do-o laydinkama qaadan doono inaad u dhigaysaan, inaad caawinaysaan dadka. U qaadan mayno waxaa keenaysaan. Runtii waxaan rabnaa dadku maantay mudan yihiin, la axwaalaysan yahay, in maanta gacan laga geystaan. Aad iyo aad u codsanayna, annagoo usii marayna wasaaradaheena sharafta badan oo runtii wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda humanitarianka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee qusaysaba, iyo madaxweynaha Galmudug iyo dhammaan madaxda ku xigta. Waxaan leenahay gurmad dhab ah buu u baahan yahay maanta gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo inta ku xeeran iyo deegaanada kale ee degmooyin kale ku abtirsado, iyadona ay cidna u maqnayn. Allah subxaana wa tacaala baa dhammaanteen noo wada maqan, waa ku kalsoonnahay, laakiin gurmudka bini aadantinimo dhammaan waxaan rabaa inaan idhaahdo si emergency ah in gacanta loo baxo, oo weliba dadka muslimiinta wax haysta waxaan ku boorinaya maanta dadkaa sadaqada waa ku baxdaa, ha la sadaqaysto waxa la haysto. Qofka Ilahay wax siiyey waxaan ka codsanaynaa dadka ehelka tabaalaysan inuu u gurmado oo gacanta wixii uu gaarsiin kara uu gaarsiiyo insha Allah. Dowladahana sidaas lamid ahaan ka filaynaa insha Allah, iyo dhammaan hay-adaha inta runtii gurmadyada qeybtooda qaadatay aad iyo aad baan kaga mahad celinayna 100%. Inta kalena waxaan leenahay xilliga munaasabkaabaa la taagan yahay, weliba aad baa loo soo dhaafa, xaalad adag baa lagu jiraa, ka jawaaba marxalada adag oo jidha. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan arrinta muslimiinta aan laba baaq u jeediyo. Dagaalada iyo culeysyada, cudurada, abaarta, waxaan waa dareemaynaa inay tahay waxaan gacnahena ku kasbanay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Ilaahay aan gacmaha u taagano, aan toobad keenno, aan roob doonno. Roobdoonta brocesskii loo mari jiray ee shareecada islaamkuna amartana ha loo maro. Culamaa udiinka gobolka na waa rajaynaya inay go-aankaa soo saari doonaan, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan gudanno Ilaahay sifihii uu yihi igu barya, annagoo marayna aan roob doonno, oo ha la banaan baxo oo ha la soomo insha Allah. Culummaduna inay ku hawlanayeen waa ogaa, jawaabtoodana waa imaan doontaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay aan gacmaha u taagana annagoo isku qalbi ah oo isku hal meel ah, culayska dhammaan Soomaaliya haysta, gaar ahaanna noo haysta, Ilahay inuu naga qaadana Ilahay aan gacmaha u taagano.